Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ha ka dhowaada barnaamij gaar ee oonu ka fiiriyi doonno haddii Ilaahay edama fanka iyo weliba fanaannimada. Weliba barnaamijka martaninka ahaa abwaan afyaal eed lan wada gorodow, maga iyo maamuusna ka leh Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidiisan fiirsadahay tano wejijay ku aragahay tan lanki gorda waa gorode, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash yana kamaga dheeri. Abwaan si eeda lan wada gorodow. Wali abwaanka un wal kuweydii doonnay arrimo fara badan oo la xiriira dhiniga nololis fanka uska guda jari iyo weliba cilmiyan wala us ongorodow fanka wala isbedeli un oona us oo malafaad shal duwan oo dhiniga heese iyo riwaayado usuley oo un walbadan kuweydii doon arrimo kale oo la xiriira fanka iyo marxaladooyinka hata usu marahay iyo wali fankii hora iyo fankan wali iyo shal duwanyiin. Siisan la dareertan abwaanka waliba usuleeyaa silsiladooyin fara badan oo heese ah oo haddii uuna tiryaana erna waqti badan qaadadaas, laakiin una kor surmo doona hees walba macnaashe iyo wala abwaanka ka dooraday. Marka hore way hadhawaayay Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, way banaha ka dhawaayay telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abwaane, marka hore hadhawaaw, way banaha ka dhawaadaas telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kowkinka hayna in lakoo wareysado, laakiin ku duwan waraysidii hore oo la kiilawaaldhada jara.
Eedaan dhaw, Mister Cumar dhawo, waana sidaad hayn dhawaytin kamahadsanta.
Waayahay abwaane, ka naga magaashay Maxamuud Xaaji Maxamed yala ere Tarash. Abwaane, fanka meelo badan una kooga wareysanay, arrimaha fanka kooga wareysanay jara, laakiin kan ku duwanyi. Wali baryaalkun si eed e hambadaday Soomaaliya guud ahaan wala erow fanaan, abwaan, heesaa iyo weliba dad wal alifow oo dhammaantiyona aan shal saaranayna magaaga iyo maqaamka iyo mansabka madaas la shalro. Inti unu marka dooda sagala doogno, inti unu galna ka hor si dadka kiingorodaana ka baradan, dadki dhegale koo dhega jaranato wejiga aragahayon kiin baradan. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash qof noocgeew, ante ka dhaladi, sida fanka ha ka gali, mayla eraay hibada oo usa inlay dhiniga fanka walay aata, bal arrintaas walaaga hore ungudugal.
Mahadsanta Cumarow. Horta fanka aad argaasa walna wal barde, walna wayn dhalade. Fanka haddii aad dheegta fanka mar qeybo badan leey, sida codka wayn dhalade, codka wayn dhalade, sida wal tiriska, macnaha erya tiriskana wal barde waan walan dhalade. Lanka haddii iska taxaluujiye barada kor way baana sheenay duruufo oo isla kulma lanka yaa way baa ka dhaliyay ini usu wal qoro, wal tiriyo, walaagi us araga ini suugaan fariimo ka qoro oo fariimo ku biyi yaa isku daya hoob us ka tahjudoona deere heerka la fadaw. Laakiin ko damiin e wajara iko faahin e lanka damiinka e damiin bua wabsiis bua walbaba mugudbuu.
Guungu.
Guun ha. Kan kalan Ilaahay ba anfudusahay faahin bua walaagi USA dabagalka suubi fahme.
Eed iyo eed.
Markun hadda fankii marxalado lahamaraw badanga jara abwaan lay hata
Abwaane, taas galaana. Wali faday taas galaana, laakiin dadka oo adag kiingorodaan wayba faday in laka ogaado xilliga ada dhalati, meeli ada ka dhalati, sida ada ha kaga gale fankun oo hata ada ka jarto kanagati lan oday ee os iyada lan wada gordow.
Runtaaw, wayba ka dhaladay, dhalashaday wayba ka dhaladay Gobolka Baay, degmada Buurhakaba. Degmada Buurhakaba baadiyadiyaa ka dhaladay. Meel 20 kilomitir qiyaasti jarta yaa ka dhaladay. Ha yeeshee fankuna isuna an oo yaraantay, an oo yara ya way halabahay ini aan heeso. Oo iya la argay, ani an oo heeso la argay. Oo heeso idaacado ka baxayaan. Heeso maaragtay fanaaniintii hore maaragtay qaada jirtay, ana oo qaado si fayla an qaadayo, waana eed an xafidayo sidii waaba wal kaleba ana dabagalba ka kaleba lahayn. Yaa la argay.
Oo ka mashquulsanta.
Mashquulka haya.
Heeso leh.
Haa.
Aad iyo aad.
May dhihi jirtay in an oo yar sed geed intaan haqaada. Sideeda geed ko afka sanka gobada. Lamana sada anka garaaca. Garaacas wayba ka dhiyay, dhagaagaya ka dhiyay. Markan wayba ka weeldhaday, muusiga ka weeldhaday. Ana oo yar, eed yar. Yaa xasuusana. Oo markaasay la indiido markaas. Waryaa la era, la anaanadaw.
Waalidiintana.
Haa, yaa oga, waalidiinta ay anaanadaan oga.
Eed iyo eed.
Markaneed fanka hibow sidiitisba haddana sida muusikada waa la baradaaw. Muusikada waa la baradaa, waa la dhaladaw ma eh. Muusikada iyadoo dhowr nooc eh, dhowr af eh, dhowr qeybood eh, wal barade.
Eed iyo eed.
Fiyaate, melody, sool, haddii Ilaahay ka roonya oo Wala baradaw, haa.
Wala barado. Madan fanka oo iyo of fan isku jara. May la eraay ay garab hakiisi. Tusaale ahaan xilliga aad sheegay xillo oo eed waqti fogan ah, si eedana ummataninka buraaragsanaan dhinaga fanka oo dadka hataa saad sheegasa diidayaan ahayd. Ay marka fankun galankiisi, gaar ahaan fankan oo afka maayka eh oo la ka heesaw, la qoraw. Ay garabkiisiyay fanaan maayna ka heesayo, walna ka tumaayo, koo ka horeeyay adakay tiigsadaasay ada lahaytay, Allah ila hebela galangna isee waana usii deera fadahay ada lahaytay hiigsadaasi mustaqbalka noocaas eh hay.
Ana fanka niman oo aragtay maay anka heesana. En Soomaalida afre suugaanta maay maxaa tiri ka bahaas ogtaa?
Haa, eed iyo eed.
Iyona wayba la araay suugaanta sida qeyboda la sheega jiray. Macnaha Hargeysaawi, Xamaraawi, Altujubani. Altujubaanka maayta la eraay.
Eed iyo eed.
Xamaraawina afka oo Xamariga yaa la ka heesay. Kan kalena afka kan kale oo aragtay Hargeysaawi la era jiray. Maxaa tirida? Markuu sideedaas qeybood ahay. Dadka maxaa tiridka heesaan wal barday. Wal hay bareen.
Eed iyo eed.
Markan kabanka waxay baray Xudeydi hay baray. Ta'liiftana nimankun oo haddii Ilaahay ki roonya madaas koox Barqaas la eraay. Yaa tan eri jiray.
Abwaane, dadka walaha ka baran walay haayana dad oo mayga ananka doohan. Waan ankasaaneb.
Aan ankordaan.
Adiina haddii fanka ada bilawtay, way ku bilawtay, Maxaa tiri?
Maxaa tiri? Haa.
Marka ad oo yar inkastoo baadiye ku tabtay, hatana sidee in aad oo dadka bii'e kale ama environment kale, bulsho kale ka dhex jarta, sidee in aad hatana hees maay ee qorto ka akhrida oo kaka dhiirata sakiin ka suuragalay, sideena ka baratay?
Wayba iga suurgalay. Nimanka ana walaha ka baraday. Ya wayba era jireen canugan yar. Canugan yar oo sidaa u firfircoon yuu yahay. Way iswarsadaay.
Eed iyo eed.
Dadka way eraayana, war nimankan wuxuu ka dhashay qoladii intuu Ilaahay furaha u keenay ee iska dhiibay.
Eed iyo eed.
Ayuu ka dhashay, ana ma gordaa madu wala.
Eed iyo eed.
Marka meela horta ha ka ficil qaaday.
Eed, xilligaas kii jaray marka ficil maxaa tiri le inka heesto inaad maay.
Ficil kale maqamna wal baroy lahay.
Eed iyo eed.
Ficilka maduun wayba igeliyena ficil qadiid qadiid amal eh. Marka nimankaas macallimiinta way baxaayna niman oo dowladdii xilligaas maamulka jiray ha ka horjeedeen yahaayan.
Anti.
Oo walaashoo sarbeeb iyonayto eedan dhiyaayan wal kala ka dhiyaayan.
Eed iyo eed.
Markuu anina maduun markaasa wayba suubi hees le raw oo heeso badan ha tiri.
Eed iyo eed.
Markan Way i abuurena ficil. Ficilkaas anin madun heesa ka bilaaw. Heesogaas madii ana tiri madun sidi iyo n heeseena fade anina ini ana an heeso. Taabkeeba madeerna.
Eed iyo eed.
Markaasa farqiya heesta madun.
Iyo ku qalan daarati.
Haa. Heesti madun madii ana walbadan farqi markii damba hor dhikay.
Eed iyo eed.
Haar heestun ha suubi.
Heesta maay hayti.
Heesta maay hayti.
Se ka fahmaya madan yo oo maxaa tiri ka doowahayaan ama luuqad kale ka doowahayaan lahajadun oo dadka ka noolba dadka ka heesaw heeso yo fahmaana. Se dadkaasay macallimiinta kingaay ka hor dhigday ka fahmaya.
Nimanku madaan hor dhiki. Way are, mayba ka fahansiiyey ana may an oo heesti ata, iyo haddana maxaa tiri ku turjumay. Lamaada afba gordaay madun.
Eed iyo eed, eed iyo eed.
Kaste? In lamaadii afba ka towaay, madun way ereena heestan waa fiican tahay, yay ereen.
Heestate hayti.
Ha tuurin. Hees way bilaarahay Sabe Sabaabuu.
Sabe Sabaabuu waraabo saab la roore.
Haa. Waraabo saab la rooro. Sokorey lamaadeen salaamaya degaan.
Eed iyo eed.
Sokorey lamaadeen salaamaya degaan. Udubka surinyaa suwikii guuriye. Sokorey lamaadeen salaamaya degaan.
Eed iyo eed.
Markuun sarbeeba hayti. Markuun saadaal i hayti. Nimankaas way bahanuu ka shaqeey jireena ini aragtay ficil gooni isu taag ama goosasho wal noocaas eh. Mata qoomki, qoomiyadii ka dhaladeen. Walaasa ka baraarujii jiraan. Markuun markaas ka bacda ini dabagal ka suubiyay la ogaaday. Yaa dhihi jirtay.
Eed iyo eed.
Yaa dhihi jirtay.
Eed iyo eed.
Ana madun, anin ficilkaasa i abuurmay marka. Surina elentay sidilan aroostay. Markuu heesta habilaawadaas arara la taas Saman aakuru maylan ari.
Sabe Sabaabuu.
Silay buu adduunyada. Lan hasiyaado. Lan sogootiyaas. Lan ko sagaalunga jare. Nafta malka siine walkii suri ma nafta mal ameela koo siibe waley.
Eed iyo eed.
Langna 30 jira hata saweeda koe. Sarartiisa kafaane wal unsuura waane suubiye ere.
Eed iyo eed.
Markuun hadda ee toos ma hayo, laakiin qayb oo aragtay meel meelo bootin bootin eh. Yaa kaa hay.
Eed iyo eed.
Heesta qoomala qaaday qoomala.
Aha, ma ha, eed iyo eed, eed iyo eed.
Markuun ana suubi meela isku dhiki. Dan ma kala hayn. Markuun way baa la xishooday. Walaa may ka heeso. Markuun markaa kabacdi may erena heeso iyo sarbeeb hoog leh ka haada jira. May erena heesta aad qaadayso sidii arsaanyadii ha ahaato.
Arsaanyada.
Haa.
Eed iyo eed.
Arsaanyada, arsaanyada ku wareeri.
Eed iyo eed.
Ma eta arsaanyada eri.
Ye adiba gordo ayti.
Haa.
Haye.
Way era arsaanyo badeed.
Eed iyo eed.
Wal madan badalay laka helaw. Yaa ina nagate.
Sax.
Madan arsaanyo badeedan nuguri, nibiri ba araga waytay. Arsaanyadu amay aragaasi ka mashquuli.
Eed iyo eed.
Markan waryaa, maxaa la murugsan tahay yay ereen. Way ereen wala ada sheego hayta. Nibiri ba araga waaye, haan amay aragaase ka mashquulsano. No. Ken waraaq yay eri. Qalina ken. Qalanki waraaq jesheena. Lankii ma sawiri. Hob ma sawiri suul goyley bu. Eedan koodi madun.
Eed iyo eed.
War maanaa iga qoslaysa yay eri. Maya, aad miki qosalaw. Waba ka qosalay, wala ada sheegdi. Wala an meley. Wala iyo nagde. Yaa qosale barkan kuudogan hoostiyo ku buuhe eri kan.
Kuudo oo idon yaalan.
Kuudo idon yaalan. Hoostiya garusiya. Adin wal maanyin kalo leba.
Eed iyo eed.
Madu isin war ma qabtaan, eel ma qabtaan, maana war ma qabtaan, waree waree ma qabtaan, hirme ma qabtaan, wakaab ma qabtaan, aydar ma qabtaan, dir ma qabtaan, dhiba sin, dhiba qabtaan eri.
Eed iyo eed.
Maanyadale walka argaasan.
Eed iyo eed.
Ilaahay garabkin galo eri, madun.
Si fiican.
Oo kafti.
Antum hata ada sheegdiba dhammaantiyo wal oo deegaanadun gaaran haw. Sida oo wakaabti iyo warti iyo. Eed iyo eed.
Haa, meel kale ma kalo.
Abwaane, wali faday wala kuweydii doona oo arrimahan abwaannimadan ila hariira, laakiin heeso ada suubiday kiinka horeeyey ada hindho lafeedatabo, way haayana heeso oo id on ku kulolo oo macno badanna hambaarsan.
Saba sababu waraabo saabla rooro sokorey lamaadeen salaamaya degaan. Way erayaal jeesada kale ka jaro male suruna eleentay sadilan aroostay. Madi aan aawka Geeki sabeenta.
Geeki sabeenta. Aawkay aawka siyay.
Aawka aawkay siyay.
Adiina sabiga haytay.
Adiina Sabiga haytay isugaasi.
isugaasi. Saar dhiilo.
Saar dhiilo waa jiray.
Saadi waraabagi. Saka aam.
Saka aame. Marka heestase horta lan walba oo meeli ka dheega surumey dhigawa an raariye. Meeli USA ka fiirsadona saas oo kale wayba isleeya may nuxur e walaawanka jar. Bahrasaabida hata sheegaasi camal aan dhigata naftarje. Marka kabanki maadaama aad hayta, inkastoo muddo hore eta toddobaatumaydeed, hatana odayaal badan oo xilligaas heestan waa laku ogaayay yaa ka fiirsadahay, qaar ku badan ka dheganansadahayan. Marka bal arrintaas oo heestaas mado inti aad kubsiido dhegaystayaalka iyo dadkana fiirsadawba siyoona arrintan unku bogodan.
Ha, runtaa way bu ahaa walaa horta fanaan kale kuwareejiyey qaaday.
Iyadaan la daray.
Maadaama fanaanka in roogna wal yar oo ana kutatowna ilayka dheji kor ma heesta dhan ma asiibo kor.
May saastale bo intaada ku ogdo ooda ku tawanta lay fadaan inaad meel dheji maadaama bahal ma ka eranay fasir oo fasirada dad badan fahmay idyad.
Saman akiru mayning eri suurka ame dhagaagi suurka ame dhagaagi. Saman akiru mayning eri suurka ame dhagaagi suurka ame dhagaagi. Sallaybuwa adduunyadu lanhasiyaada lansabasi lansogotiyaaso lansogotiyaaso. Sallaybuwa adduunyadu lanhasiyaada lansabasi lansogotiyaaso lansogotiyaaso. Lanko sagaalunga jare naftun malkasiine walkii suriima naftun malkasiine ame lukosiibe wale. Lanko sagaalunga jare naftun malkasiine walkii suriima naftun malkasiine ame lukosiibe wale. Suruna elente sedilan oroste. Suruna elente sedilan aroste. Gigi sabenta awke awkasiyai adin sebaga haytay isugaasi saardhiilo saardhiilo jare. Suruna elente sedilan oroste. Suruna elente sedilan oroste. Gigi sabenta awke awkasiyai adin sebaga haytay isugaasi saardhiilo jare saardhiilo jare. Sababu waraabo saabrooro Kori lamaadin seef ii galshe waayna, seef ii galshe waayna. Udubka surunya subiki guriye, udubka surunya subiki guriye, sokori lamaadin seef ii galshe waayna, seef ii Saaxiibo.
Way, abwaane, eedan dadaali. Waa wal toddobaatameedahay habsaaninta widi.
Walaan wal hore.
Aad iyo aad. Laakiin dadka dhalinyarada ee hatana fiirsadaw i dadka inta badanba heestun madi la qaado way baangata hees jeel ah. Jecel merana jeel ah.
Haye.
Madi ada lata mayla eraay adduunyadun seduwa.
Ha, sidla aro. Ha.
Lankoo seraas.
Lankoo sabaas.
Lankoo haziyaadaw. Lankoo sabaas. I lankoo sagootiyaas. Madi ada lata inka dambaytina tana raasa mayla eraay saba sabaabuu waraaba saab la rooro. Sokorey lamaadeen seef i galshe waana dadka madi ada saas an dheejida oo aragan waa isleeyiin mayla eraay walaahun jeelo maayo jeel burraaya.
Jeel bajar.
Marka bal nin korsirmo macnaagaasay waa arintaas iyo heestun macnaashe adoo si hoosena nin guda galaana wali adan la jeedi may hayd sokorey tun iyo arantun san seegmay.
Way bua heeso xilligaasi way sarbeebay jaceela la kuweelay oo marka la leey sokore waa kay dadka abwaaninta maga bah qaadaan gabdheed yaa qaadaan. Lan walooba markii la leey haddii saxarlaay ha fududaan markii la leey walaagun dhan wal balaan khuseyme.
Sax.
Markuu walaagas way bahaayana wal oo balaan la kuweelo, laakiin maan ahayna jaceyl la kuweelo hooba kala qoorta la kuguwey.
Tashbiih leeyo marka. Eed iyo.
Markuu surina eleentay sidilan aroostay. Ficilkaas ana ma qabna ma kasaan walay abuuray.
Eed iyo.
Dadkaana walhay baraan ay abuuray. Markan jamhuuriyadda sokoreytu 9 jar markii atalka leey ama sebiga haytay isugaasi.
Made sabaga haytay isugaasi.
Anina saar dheelo jiray.
Eed iyo.
Macnaha reer baadiyaaga iyo amala hayne madan. Waana mahayne da reer baadi amal eh yaan dhagamaane.
Eed iyo.
Ha hadeerte markaasna mayla in sheegay ficil dadkii abuuri waa in sheegayna dad badan oo liidhirin eh oo khatar ini jiray xilligaas oo siyaasi eed weyn oo siyaasi ah dadka Soomaali aan kaga weynba inay ka jiray ya in sheega jiraan. Ana makasaana lamaada qof ee faragturisa goradaay.
Eed iyo.
Madan suruna eleentay sadilan aroostay sida kol jamhuuriyadda dad kala guursaday. Anina way buaha nankii sugaay nankii lamaad ini anagada iya fadaay.
Eed iyo.
May xilada markaasay muujiyaaye ini madaxweyne onanagan.
Kursigaas.
Kursigaas iya lanka heesay sokoreytilile balaan mahayn.
Eed iyo.
Markan surina eleentay sadilan aroosi geeki sabeenta awkay awkasyaay adina sebiga haytay 9 jira haytay jamhuuriyadda.
Eed iyo.
Isugaas ana saar dheelo aan bahay.
Waayahay.
Heeda saadi waraabagisa saka aamay.
Waayahay, meelo ka reeb abwaane. Eedaa mahadsanta. Wali faday inuna sii dareen.
Haye.
Madi fanka laha galow. Kow abwaan lay dheegane abwaanga laku bilaaway lanka fanka ha galow abwaan lay nagaday ilaan dhallinyaradun dambo aniba ka jar. Madii hindho laha shal qaadiba lanki kabanka wadado ama walaago tumaayo ama meelo surmo kaaso abwaan ngaliley. Way laka jaha wareersanya maduun fankun dham abwaanga ku bilaawday mase sida jaran jari jart oo la rahaayo oo kow lanka inta sanagado qaabka hanagado inta hadareero ya jart. Bal arrintaasi umato ngafe bal unun ngafe bal way jaha wareeray.
Fanka way baleeya marxalado badan Oo la maro abwaanka anka damboy.
Eed iyo. Eed iyo.
Abwaanka.
Okay, abwaanka PhD laga Eed iyo.
Abwaanka haa. Abwaanka madala kileeyay waagi hore abwaan Ma eraan mu'alif la eraay.
Eed iyo eed.
Mu'alif, muqani, mudrib, mumathil, mujaajil waasa la eraay.
Eed iyo eed.
Markuu qayaabago saasahay. Nanka may la argaay usoo heeso. Heesa ka bilaawde.
Eed iyo eed.
Nankun heesa ka bilaawe. Hees madii usu baday, usu heeso, waa kay magaashay baha, wayba iska dayay ini muusig barada. Kooba hees kale ka fule, bes.
Sax.
Walkalma barada kor. Lanko madii hees ka barado ka bacdiya wayba suubiya inuu walkale ngudub. Oo qayb kale ngudub.
Eed iyo eed.
Markan Maxamed Siyaad madi ere jiray hal bedulay magaagun oo magayaagun sida mataana yani Laatiinka eh, Af Soomaali halka weeloy. Af Soomaali halka weeloy ari.
Wala terminology iyo magayaalka noogaysa.
Magayaalka haa. Abwaan may eri jiran, mu'alif la eraay.
Eed iyo eed.
Wasaarado magayaala lahaayeen. Ka aanka naftiis magi lahaay, towrada la eraay.
Eed iyo eed.
Walaanu dhan Af Soomaali ni la kuweel eray bixinna man sheenayaan. Iyaa la abuuray.
Sax.
Oo mashaar qaadaan. Walaagii wala ka bedeli lahay magaagas oo Af Soomaali ah, maga Soomaali ah la weejaay. Magayaagas way baa la kalay afka lahjada maa iya la kaheli jiray. Sida mudan iyo marwooyin ama afka maaytow. Dadka maxaa tira taawe ama eh. Markuu dadka una way baan qaybsanayna Aalta Jubbaani, Hamaraawi, Hargeysaawi. Suugaanta sadida sa.
Yaa maxay?
Yaa ku baxaase.
Eed iyo eed.
Markan abwaan ana xilliga ana fanka ana bilaaytan haddaan ka sheekayaya ma dhawayne. Abwaan waan ha ka dhex jari. Wala alifaay, wala tumaay, heesaay, wala laxmeeyay, wala jilaay, wala metelaay, atoori, aktara metelaay.
Eed iyo eed.
Walbadan ha suubiyaay. Abwaan may eraan. Tarash leeli eraay. Abwaanta may inbatay. Dadki ana walbari.
Eed iyo eed.
Madi caam nagadeen. Caan baheen.
Yoba dad wiin nagadeen.
Fanaanin caan bati nagadeen. Caalamka la waraysadaa.
Eed iyo eed.
Iya madi leeri ay macalinka haay. Ay ka tababari. Ay heestunkiin, ay heeskii bilaawi. Madi la ere Abwaan Tarash yay ereen.
Eed iyo eed.
Abwaan Tarash ti meela inka koyti. Ma ana Abwaan Tarash yalay ere.
Ma eran.
Ma eran.
Maana may ka ere jar.
Maana may ere jar. Abwaan meela inka koyti marka.
Sax.
Dadkii aan walbari madii caan nagadan sida Qoomaal, Xasan Huurow, Nuurta Arlaadi iyo fanaaniin badan, Jeje Shariif, wal badan. Oo haddii Ilaahay karoonya, ummad badan oo ana macnaha ma iyo maxaa tiriba ka kooban. Iya maduu Abwaan Tarasha wal hano bari. Macalinkan Abwaan Tarash meela ka dheegi. Ini Abwaan Tarash la eraw.
Meela ka ogaadi.
Meela ka ogaadi.
Eed iyo eed.
Markun dadkun maga aadis aan la batiha. Abwaan la eraw le.
Ay, jakisa window.
Dad us wal bari male. Raad us suubi male.
Eed iyo eed.
Wal us eray us tiri magmaag nagadeen.
Male.
Oo dadka hal qobsi nagadeen. Male. Ilaahay kama hadi. Abwaan hebela la ere le maga maya asan bi mis awshe bi me abwaan. Markun walaagu dhan walwalba walaaga shoma ee yaka heesni. Ogda?
Walwalba walaaga shoma.
Ha, markun Isa Abgaalo alag naarisa bay ereheen. Wal dhan toobi e. Toobi e. Korneel toobi e. Doctor toobi e. Malaag toobi e.
Toobida ba fahmo un baahan dadkan.
Toobi e. Markun engineer toobi e. Abwaan toobi e.
Eed iyo eed.
Maalin toobi e. Sheeg toobi e. Walaan waa sheegay. Runtiis waa.
Eed iyo eed.
Markun toobi way balaree. Ad oo hadda masalan ba meel 5 kilomitar ad injeeda.
jidka dheer.
Oo jidwiinaga kor ha wareegadayo meel dheer ha maraw. Oo lah maraayo, dadka dhan maraayo, oo eed in weyn baaburta maraayo. Jaro. Ko hoostun lega bahaw adagaadi. Markiiba dhukuli erti. Markiiba seeti. Ya toobi leeriha.
Sax waay.
Lanka may ka eri korneel toobi sida alfila mahamarnki. Hidegla mahamar. Kabtan mahamar. Gaashan lek balaay korneel lek iji, janal lek iji ki.
Eed.
Markun general toobi ew, korneel toobi ew. Malaagun lan doordi male. Lan maray malaag intaas maray. Koy malaaga le toobi.
Samadoonna mahamar.
Awal mahamar.
Eed iyo eed.
Markun xildhibaan toobi e. Wasiir toobi e, walaan waa sheegay.
Eed iyo eed.
Markun xildhibaanka koy baadiye ka koy wayle bilaaway shaqa, mahamaran, karisboy mahamaran, biitooni mahamaran, karaani mahamaran, haddii Ilaahay karoon casay mahamaran.
Eed iyo eed.
Walba mahamaran. Shaqa beled koy wayle ka bilaaway, xildhibaan le ka bilaaway. Markun toobiyu.
Toobiyaalkaas madun iyo jara. Abwaan toobiye.
Eed eed.
Abwaanga le
Abwaan toobiye marka.
Abwaan toobiye.
Eed eed.
Marka war abwaanka magala la baawa.
May.
Ya.
Mansab la deerow.
Mansab la deerow.
Aqoon ahaa.
Malaagasa ah marto ada mataana yani dadkii ada war habartii banaanka surmaano la ogaado, caalamka la sheego, wali ada suubidi meelo dhon yaalano iyo markaas abwaanga nagade lankun iyo lakare. Markii abwaan Hadraawi hadda lanko eri geerad onago isu tilmaamay lankun abwaanga nagade wa eri. Ma abwaan ma eri.
Nagade le eri.
Nagade eri, ha. Waa hoo isu sii dadaala.
Eed eed.
Hoob isu meel fadheedoon ma nagado.
Eed eed.
Macnaa hal abuurshay yaa aragti la ajaa'ib.
Jidku saaranyi.
Haa.
Eed eed. Hadda abwaana walaan oo adduunyadiba lanko halko bir lamado era iskada toosan abwaangu leeyi.
War yaabe.
Adduunyadan qaabkan nocogun ee hata jart. Isin abwaanintii hor etin oo bahalan bees ha ku bilaaway oo hoos ha ku bilaaway isin etin. Seen arga haytan?
Una la yaabagna. Una waybwa la yaabagna walwalba walaaga sooma ee ernay. Madi una yaabnay. Wala nabedelan waay.
Eed eed.
Wareedhe lankoo xaafado. Xaafad Baydhow ka mid eh. Iyo wala ere wala lan qobadey. Wala lan qobadey xaafadaas wala lan dhisay. Gudoomiyaha baha weydiya la ere lanko. Ware gudoomiyaha anii buu eri. Adamiya haa. Haye baa la eri. Koo kale haddana la aray haddana. War koya la eri xaafaduwa walka qoban fadaane. Gudoomiyahani weydi anii buu yaari haddana. Ya. Kii kalena saas eri. Ilaa labaatumeey oo ha weydi la ere anuu lay sheeg anuu lay raan. Markuu may anuu ere lankun. Wala la aame, wala la hele, maala la hele, beesi la hele, ama la ogdaada. Beesad hoob la helo, an la helo, ama la ogdaada.
Sax waa.
Abwaannimadan saasa la taawiyahay. Ya. Markoo dadku may arri jireena Tarash waaka hoob la warsada. Fanaaniinta ka mid ah, ana hadda hebelan araan. Waba ay dheego ama ay arag waaya. Ogyiin, wala ogyiin.
Eed eed.
Tarash aan baahnayne, Tarash aawe. Wah, Tarash guuri. Meel an guurin ma og. Yaa iraan.
Sax.
Tarash arlaada baka haajiri. Tarash guuri. Aanu Tarash dhimid yaa iraan. Markun way bua intaas wal aan lay, hungurka koy hellay. Humaamake walaalka may laray kuus wiin qaadi. Koy dhereg lay lay. Hadduu abwaan hawsari abwaanin la ciseeyaw, la sharafaw, la gadiriyaw, yaa aragi.
Eed eed.
Usun koy adin ay gadiriyo lay kaatma. Wal usu eeyimala, abwaan usu eeyimala.
Eed eed.
Abwaannimadu hata adoo weydiyaasi jidkee hayta. Jidkee adoo hayta jidkiiba ad helna. Jidkii abwaannimadiiba ad weli an korna. Walaagi ad xasuubdab ad lay lehe halqabsi iyo lan yaabna. Abwaan ah hoo ad tara. Dadkiina abwaan lay ka arooyan.
Waayahay, laakiin Isin saasan ogdin.
mashaqada taalata.
Laakiin dadki kalena oo haani hor nagaden ama dadkun dambe nagaden. Lanko meelabu kooyo abwaan bu us is er. Yoogin eraahayna hore an wadan. Qaladka marka bulshada laha, mase lanka abwaannimada sheegadya leh, arrintaasi nafar yaba in la fahmo baahan.
Way bahaada jirtay. Waagii hore fanaaniinta oo qaranka la eraaye, way booha lan waahey, microphone mayn dhiiban. Lanka heese haddii us ara, koy hees way tijaabiyay. May laka baaray cod dadka ajibiya. Yalleya. Forte tempoa, distonatoa. May ey. Forte tempo halaka araga, baa la eraay. Stonato halaka araga, fa burganti atwa la eraay, ba. Lanki cod le madaas bal hor laka qoraay.
Eed eed.
Mano tabaas bal era jiray lanki cod le. Isla markii la qoro jiray. Markun hadda cod may fadohay. Way la sheenay qalab oo eringa an weeraw. Oo Ha, ha.
waa la dheeli tiro. Horumar la deeri maahe madun.
Ha, erin leeta. Ha an weeraw. Horumar la deeriyo. Laakiin horumarkii la ka gudubi. Erin osba ka badati. Hungur osba ka badati amalo. Aam kardeed.
Eed eed.
Hunguri faylay. Laakiin osba la ka badi. Farq islay ma. Dadkoo way gadadeen qalabkaas. Qalabkaas ka garaabadaan.
Ada heesa raas odna ma lihidi. Wal ada ata ma leh. Ho ad surun hees la kaara may ka dhegeysid kor.
Eed iyo eed.
Markun qalabkaas wayba kiin suubiyeen. Ini od kiin suubi ad an lahayn, ad inin dhalan ya kiin suubiye.
Eed iyo eed.
Lanka madun beesi koo qaade ada. Odka hunya, odka distonaatu.
Wala ma keraw.
Feertombi ata ma keraw. Qalcadba qalcadii oo markaasi ad iska fadaasto iska qaadadaas. Masalan ba, sabu sababu waraabo saablu rooro yeeri. Haang layna koofade madun.
Meelal dhike.
Ha, meelal dhikade. Waraabo saablu rooro sokori lamaden seef i galshe waa ina. Iska baal gaari. Ada teemba madun ada haang layna koofade ogtaa. Markun walaagyaal iska kabkabe edit wallahi rawl koy.
Eed iyo eed.
Iska kabkabe flash la kashabe. Memory la kashabe. Lanka la beherit. Way galaday samaacad oo codki aad u weyn hees. Kasurun. Computer galaday samaacadaas codka ka dhiya.
Eed iyo eed.
Usmaduun tasir kaley. Way ka jamoowe. Abo, yaliley.
Eed iyo eed.
Codkiina usumale.
Eed iyo eed.
Markun dadkan wayba dembiga leh. Dadka qalabka tuma.
Eed iyo eed.
Yaa dembiga leh.
Sax waay.
Haddii fanaankii USA surun hees nin qaad lan ara kor war heesta ada.
Live baan nin qaad.
Heesta ana hadda kahor ana kii dheegi yal kari. Umarow, heestii ada hadda kahor Afgoy ka qaadasi, Xamar ka qaadasi. Walaalow nin oo mado.
Oo tawib.
Ha, nin dhoo kabanga laakiin qaadadi. May suubiyaas. May suubiyaas. Bahalka wedaase, bahalka computer ayn sheenoy, samaacad ayn sheenoy araase. Walaa fanka halaay.
Cajiib waay.
Walaagasu.
Eed.
Fanka hunguri nagdi. Fanka way bahaay, hobby hay.
Sharaf.
Ha, hobby. Hadduu hunguri nagdi. Hungurigaasa madu adduunyadii halaay. Hungurina walle halaaya maa. Walma suubiya meeli hunguriha gala. Baraka ka tabti.
Hooba hunguriha galooba meeliba aqoon i cilmo balan ka tartama.
Maya, ma jar.
Oo hunguri le lan tartama.
Ha, hunguri le, ha. Ha, dhibaato cilmo ma jar, aqoon ma jar.
Cajiib, waa abwaane, kolley dad badan oo hadda ka fiirsadahay wayba jeelnaa intii wal iyo ku qaadadan aragtidaas iyo weliba fikirkaas aadan jeedidi. Heesogii ka horo wayba ka jarta heesla eraw oo Wariiriyo Baala. Dadka marka ti hore Saba Sababu ahayd. Antana Wariiriyo Baalaw.
Ha.
Marka wala adag qaadadaasona mar walba wal oo deegaanka dad iyo inta badan ka nagnagadaayano, ku warqabaayano, xog ku haayaan.
Ha.
Marka heestun Wariiriyo Baala ma etayana bal bulshada wal ku fahamsiin.
Wariiriyo Baala way bahayte. Nimanka way suubiyeen. Xasan Aadan ka mid eeyi. Ilan koo dhamid Allah naxariisa Mukhtaar Mayro la raashin Dinsor. Yaa hees suubiyeen. Iyo hees oo Weeraro Doyo la raw. Ya suubiyeen.
Weerarow Doyo.
Weeraro Doyo wanini, ha. Weeraro Doyo wanini. Iya madun dad badan madii Weeraro Doyo habati. Heesta cajiib ahaytay dad badan ma ereena. Ka jawaaban. Hees jawaabo kuna lama meelood leelan kasaay. Anna i Sahal Macalan. Ana naarisa. Iyona tow reer Hargeysa. Cabdiqays iyo Hadraawi.
Eed, eed.
Heesana nis jawaabo hawada iskala hadalow. Intuunay haayan. Ani Cali bin Cali iyo inuna inta group koo hayna. Sahal Macalan iyo Xasan Aadan iyo qolooyinkaasna group koo haayan. Anigu widaa la naarisa.
Eed, eed.
Madun heestii ana isku ku aamusi madun.
Wariiriyo Baaladi.
Haa, maya, Weeraro Doyo.
Weeraro Doyo,
inaan jawaab, haa. Ku aamusi.
Sax.
Muddo badan madii dararti heestii. Langnaanka jawaabna. Anina waaba isku dhaafiba.
Haye.
Markuu Xasan Aadan ayaa way bakooyana show uso ogweda. Meelun Weheliy, shaneema Weheliy. Yaa mataana yacni showkii ka dhakaayan.
Oo Baydhabo.
Haa, Baydhabo. Markuu Weeraro Doyo yaa dhowr jeer laka nagnagay. Markuu Xasan Aadan madun masraxa ku degi, inta madun bayli dadweynaha yaa baya ileen barnaamijkiiba dhamaaday. Ana madun Xasan Aadan madun heesta wayba ka jirtay. Daara qasan doodiyana furunta.
Daara qasan furunta.
doodiyana Furunta, ha.
Eed, eed.
Madun ani madun madi Xasan habay, Xasan yaan weeri, Xasan koy. May isan wuru doy ba sheentena. Haddana may daar qasteen, daarba qasteen, haddana may doodo furteen.
Mase ha ka qiib galno fadaasaan iyari. Bahi riwaayada madaas safar anjeedi Gedi Bakool Bay ya safar ewa madaas ya intiyaarsan safarkii aan bahi. Oomala ila jiray Buula Xaawano orogna. Oomal bah galan iyonay too hagada hari haanshe. Anay haanshe anin gadi un oo riwaayada ku bani oo 6 saac amal wala jar fadheen mado heesti qoray aan mado. Oomala laxanka bilaaway mado heesta. Oomal laxanka bilaaway. Laxankii oomal godoobay. Dhamay waay. Madi bay dhawo koyni ani dhamay laxankii. Duubni heestii, Alla naxariista Sahal, ma inkaseetahi, ma Iraaq ya inkaseeti cajaladii.
Usoo Iraaq roog.
Iraaq roogo inkaseeti.
Waayahay.
Barkun Weerarow Dooyow madan dhibaato kala kulmay haddana.
Okay. May marka heesta oo Weerarow Dooyow iyo weliba Wareeriyow Baala lama hees oo lanaska jawaabay haay.
Haa.
Okay. Madun wala noo dhejib kolley sheekadii damba riida un kusii wadadaana.
Kolley ana wal yaro katutowna. Lake to
Hayno.
Qoomala qaada, qoomala la bay.
Ma eedan towna, la ogna unu bahayna, laakiin maadaama lanki alifadaata. Heesta sii bal bulshada madato.
Intii dhawaanogu walidhiyaamun dhuglahayne, madhega furunayne. Dhajiisanay dhulka abtugay, dhajiisanay dhulka abtugay. Intii dhawaanogu walidhiyaamun dhuglahayne, dhegma furayne. Dhajiisanay dhulka abtugay, dhajiisanay dhulka abtugay. Dhariga dukuweere ugurowa abnaa lagu sheegay wariiriyo baale walidhiyaw dhugunsuy. Dhariga dukuweere ugurowa abnaa lagu sheegay wariiriyo baale walidhiyaw dhugunsuy. Huburow langa anqahi, an dhoob gali, weliba an dhaariday, inii dhowaansheeno. Wariirow baale walidhiya dhugunsuy. Huburow langa anqahi, an dhoob gali, weliba an dhaariday, inii dhowaansheeno. Wariirow baale walidhiya dhugunsuy.
Waana eedaa mahadsanto, waa kolley
Waxaan wal geeko hayna.
Mayle raay barnaamijyaadku eeda ninka badan aado doonaan waa mar badan yaa si eeda aan wada hadalo doonno. Way faday in aan haga gabagabaay. Ada burburka dalka Madi dalku burburaayo dowladii hore meelo ku bahaasi ilaa sacadun aad oo dalka banaanshayna aan baha korto oo xataa ii sheegd inaad fiisooyin badan iyo walyaabo badan aad helay, waana isku diidi dadka la roog. Dadkan i deegaankanna wayba aan suubiday heesa badan oo koo turjuma mayla eraay barwaaqada dalsho, dheefta wadanka taalla i nololo wadanka taalla. Xataa way bahaytay wakaabtana buuto waraagon gurengma ey walkumid ah wal suubidi, waayel olaadamiye ma abaabulo wal suubidi, walwalba walaagisho ma suubidi, waldana dowli in baahanaya suubidi, macnaha heeso oo waltanba tan kale kusii faylana suubidi. Marka halka hees aad anka jeela oo aad islata mayla eraay wadankun dhaxal adan ku tabtiyo, inkastoo heesoga tan dhitan qobsay eta dhaxalkaada oo mutaadan ku tabta islatame?
Way baa badyin kule heesogay wada jeelelay, wali oo dhumi iyo wali hata aan toobani iyo wali kaleba horta jeelelay. Way baa burburku magidhi dad badan oo fanaaniin ee oo duuleen baxeen jara wadankan, macnaha eeda dhibaataan mari. Hata wayba argaasan dad oo maaragtay waa kay oo diaspora ee la leey oo dad dalkan markii hore isku tabeen oo hata madii wadamka kooyaan hanuun la bambuuniya yaa argaasa. Taasna waybu ahaa wayba kajeelada lahaye dadka oo habadun wiiftada ka dhiyaasay dhaawacmayno oo haddii ditoorki oo macalinkii iyo barofesoorkii wala dad bare eri macalinkii roogi adduunyadu nidaam un lahayn waldada bare eri iyo abwaankii roogay, fanaankii roogay, si nidaam lan hela, si dowlad lan hela, si kala dambeyn lan hela, si horumar lan hela, si barwaaqo lan hela, si dhibkuun lan ka baha ka hadalaayaan, fariimo ka dhiibeen wadanka roogan wal iyo oo karaame iyo kaliin mal aragaw. Way baa fanaanintii roogdii ee fanaanintii batina hoba kooyan wadan soo kooyan ogtaada. Laakiin way baa laka qiimayay kuwii roogeen oo habadunka dhex jireen ilaan habadii ka roori, alwaadis la roori, islaantis la roori, reerdhay la roori, dalshay ka roori, dadshay ka roori.
Fanaaniinta lema muto dhaman ka jarto.
Maardi dadku dhan rooreen, dad badan aa roori, laakiin dadkii bulshada hogaamiyay yaa kumid ahayn macallimiinta, fanaaniinta maaha. Markuu dad roori i dad roogi maaha. Kase sida hadda oo aragtay karaamo laantan hadda ka dhiidi dadka oo roogeen abwaaninta wayba kamid eh, mataana yani oo hadda meelan ku ogayna Cabdi Tahliila kamid eh. Cabdi Tahliil ay ka qiimi badan mara lijay isbitaal lijay, haddana waa hadda wayba ka ognaa idis in isku yaalo langnanka warqan. Markuu wayba jeerada lahay sida fanaaniinta madi kooyan oo dibidoo ka kooyan lan karaamaya haani rooganna ini lan karaamayo fanaanin waweyn a roogta haani aboosh haani wal habareen a roogan kaste.
Maerti wiiftadun iyo habadun mana na baalmartile ma.
Macnaa on waynin lawaaya keri.
Maerti wiiftadan.
Habadun walnin lawaaya ma haan la hiren hal dhaafay maynar ni lawaaya may abaal mayni suubin hoobiyaaga madfac.
Wiiftada.
Wiiftada walaana korkaana marayn. Alxamdulilah hatana noolna. Marka wayba fada faday oo aragtay ra'yi oo haada lahaytay dadka madaxda eh, dadka oo doosho qiimaga oo maaragtay waltarka leh inay fanaaniintii oo iyo abwaaniintii iyo macallimiintii iyo profesoradii ad wadanku oo aragtay.
Abwaanad wariyaalka babaal qaaday, wariyaalka maha ka darto maad.
Hilmaamay oo raalahaw saxaafadda oo aragtay wala suubiyaan areen dada wal in sheegan areen maya ka bilaabana joornaal yaa Xogogaal iyo Qaran iyo iyo suubiyaan.
ilaa tan
Idaacad ma lahayn, idaacada ini sheenaan yaa isku dayan dadka wala in sheegaan. Haddana wareyaal yaa la abuuray, wareyaalka dareereen dadka sii walan sheegan oo dejiyaan. Wareyaalka hana waa la leeyay, hana waa la dilay, lanki dilayna meel og kaste walaagas dhan roogen. Hadda macnaha haddaba roogan wali dhamadi tiidi waa galay wali kala habada way la waay roogan kaste madun way ba raayi hajeedii faday dadkaasna ini
La ogaado.
La ogaado, haa. Dadkaas ini Reed lahandey.
Eed iyo eed. Waayahay, waayahay. Abwaane, eeda mahadsanto. Kulley barnaamijyaadku inta ma ka ekaado doonaan. Malafaadka iyo weliba heesoga oo musalsalkeena kulley diyaari doona bulshada antabi doona dalka gudaasha iyo banaaja dadka roogan.
Insha Allah.
Laakiin heesoga oo muhiimka ana hadba toa bulshada aan bandhigi doona, unoo dadka aan ballan qaadan intii mayleer heesogaas oo fresh ah oo nidaamsan oo haddii leer koo duubo doono bulshada dersii doono. Ana hees oo way jartee, wal aman dheer dhiyay afartumeeyadii arbaashiidgenkii isticmaarkii haaya. Macnaha madii aad ku hadalaas mayla eraay argoosiga iyo dhibaatada walaa usleey ku hadalaas. Heestasa way faday bulshadaada maadaama hata umuto hata lakajara mayla eraay reed heliisiyo way umutalana sheenahayo, ariikee madasoor la waliyo ariitees la hayta iyonay qabiilkaano sadaha iyo dhibaatada isku jirta. Arrintaasi bal inaad bulshada hal mar masqantiyo walaa oo refresh reedan kanag.
Macnaha antaas iwalka badan yaa kala dhex roorani dadka.
Eed iyo eed.
Oo odayaalka gooni la hadalaani. Dadka kale maase.
Eed iyo eed.
Walaagu dhan. Sida caafimaadka ini la helo, ini walbarasho la helo, ini nabad la helo, ini colaado la dhaafo, ini dadka isleeyaan, ini isdhamaahiliyaan, walaas dhan yaa la dhex rooro jirnay.
Eed iyo eed.
Haddana heesta ada oo ay warstii kiin qaade, insha Allah.
Eed iyo eed.
Wal aman dheer dhiyeen afartameeyadii arbaashiidgankii isticmaarkii haayeen. Wal aman dheer dhiyeen afartameeyadii arbaashiidgankii isticmaarkii haayeen. Dorontuwisa argoosigaas Allah hagsheeye. Dorontuwisa argoosigaas Allah hagsheeye. Waayeel olaad damyeema ma abaabula. Ummatoo degin eel walaale ee oo shalmaarneena. Ummatoo degin eel walaale ee oo an shalmaarneena. Hatiley olaad ishalta isingii aduudan. Hatiley olaad ishalta isingii aduudan. Waayeel olaad damyeema ma abaabula. Waayeel olaad damyeema ma abaabula. Ko obsada ologa hagshi islaamnimada dhuura. Eebbe ko obsada ologa hagshi islaamnimada dhuura. Islaamnimada dhuura.
Abwaane, heestas waliba waa hees wacde eh.
Dhinac kasta madii lagu fiiri way buu ahaa waayelka colaadam iyo maama abaabulolata. Dhinaca kale madeed ku hadalaas way balataa.
Umato degan.
Umato degan iyo madeed ku hadalaas ologa, arrinta ologa madeeda way bajeeladay meelada jiiraanka aad ku hadalaas.
Ologa.
Ha, ologa.
Ologa shay.
Shay iyo Islaamnimada dhowra.
islaamnimada.
Wayba ku islaamnimadii ologi iyo wayba ku hadalaas meel eraay iyo dadka waaweyn in ixtiraam iyo qadariyo suubiyaano awlaadan horboon. Heestaas marka si brief ah oo kooban may kasu may
Way bahaytay dadkan colaadi madii walbadan lahamari abaaro dhiyeen, abaar xun dhiyeen, abaarogay madii lahakubahi xooga la nooladay beerogay aarumeen iyo dadkii lama lama qabaa'il lama lama le lama.
Madiyo dherigen.
Haa, lama le, lama le, lama le, lama le. Markuu dadko may madaas argayin dad hubaysanoo qabiil hubaysanoo madaas qabiil kala oo artay ku duula oo leeyin oo hata ku horaslan weelan hool noo qaaden, hata ku hora geel noo dhaahin leeyin.
Afartumeeyadii arbaashiidgankii.
Hata ban hayn haa. Markaasaa aargooso mafayle. Markan dadkii madan midaan argi la hadalay si toos baan la hadalay, misku dhaaftana argooso mafayle walaan dhiba laha maray dadka waxa leedana.
Eed iyo eed.
Dadka way haduugane Baydhow dhatiya way duugane maalintii 400, 400 qof ayaa duugani walay dad soo duugudeen maka jaraaya dad mutadawac ahaane dhalinyaro eh.
Yawal duugeen.
Ayaa duugani ha. Markuu walaagasta laha mari kuwa ereehin masku dhaaftana oo diideen madun waa hadalkay dhegin sidii male. Markaan araaw oo xasuus badan, muddo badan, sano badan, waqti badan kadib markaana ka heesaa ibadkay bidoogay ducaaday mafadaan daraawka aadidin masiinka diimo. Markaan ari walaasa go'day wal badan yaa tuway oo diidi. Markan walaagasay ya jiray.
Marka dadka madiyo baahaha ku kabsadaano, nolol faylan helaano, barwaaqo helaan, barwaaqo dhibaatadii bareed mantawaayana dagaal iyo dhibaato iyo rafaad le horan bilaabay.
Markuu walaagasa jiray dad oo arsi waa kii markaasi eedan haysayo dagaalka warugana aan horley.
Cajiib. Waana adoo eedan mahadsan, eedna keenka mahadnagaana 100%. Barnaamijyaadkana musalsal nagada doonaan.
Insha Allah.
Way faday hal hees aan ku tabo korno oo ku hadalaas dhinaga walbarashada. Xillo oo wadankun walbarasho baan lahayna baaba'sanyi. Iyo wayba inku sheekoytato ka hor inaad mayl eraay hees oone walbarashada ku hadalaas inaad suubid.
Ha, way.
Maalinkay dooshay madiidow heestile eraay. Marka inti oone ad inin galna bal madoora heestana dheeji kubada nin gabagabayaasa barnaamijkeena meelaha kiirdaan. Adoo idan mahadsan. Lan kasto oo walbarada, lan kasto mutacalim oo heesa soo bandhiga meelisa ku iyadana mayl eraay kinka maadna heesa noocaas suubid.
De'da koraasi dugsilowa. De'da koraasi dugsilowa. Dalkay ii dadkay ii diintay daraadiyo, daraadiyo, dawaad ii garan wadide dugsi weydiye, dugsi weydiye, dawaad ii garan wadide dugsi weydiye, dugsi weydiye. Maalinkay dooshay madiida, madiida, ebedkay ku damboye. Maalinkay dooshay madiida, madiida, ebedkay ku damboye, ebedkay ku damboye. Abuur dambi ahaa dowladii bari ahaa.
Dadaalkii inka daran, aamiin. Ilaahu dadaalkii inka daran, aamiin.
Ilaahu dadaalkii inka daran.
Aamiin, aamiin.
Dadkii ada heestaas an qaaday xilligii walbarasho darada jartay wadankan saashay, xilligun intii madii baraarugdi ada suubidi walhabaradeeno, geeka professoreen mutacalimiin ayino dawlaadi ada sheegasi geeka madax ku ayino rogan. Waa cajiib. Heestu may ka sheegtay, abwaan?
Heesta way baa jartay. Walbarasho ma jarna. Baydhawaadan hadda ama daas kooy ana dadka madii hanagade anin hanagade. Way kuroori Baydhabo, way ka guuri ogtaa. Madun an lagu baxsi lankiroog lagu baxsi. Ama xaafada Mursal lankiroog afaridoodka lankiroog argay.
Yani firaaqo iyo Eed iyo eed.
burburka heerka diiri ha. Ha. Madun xilligaas ahayd.
Meel saas un burburs walbarashana maba jarto.
Walbarasho ma kooy korto.
Eed iyo eed.
Markun may argahayn Xamar anoo rogo maab ankoyna, beledkaba ankoyna. Iya way argay islaantuwa wayba lahandiray lacag. Haanshi lahandiri. Walaa ma jaran isgaarsiintu.
Eed iyo eed.
Islaantii haanshi lahandiri, haanshidya madun beerse inkayaala. Lan agriyo waayte. Cayaalka oo eed in labisan. Oo qabaan maaragtay jeenisa labiska inka qaalisan wedadaan. Oo siyeed amal eh. Yaa meele fadhiyaan, idi iyo kajarta hoos iyo idi iyo islata.
Eed iyo eed.
Madan ay bintu waa leereen. Madan islaanta
warqad yeeshaan.
Haanshidya sheenti, arinyoge an sheenti. Arinyo haanshidu in akhriya arti. Aan wala inkiyaale. Nimankun jaada qiibsadaan madan. Jaadkun qiibis yaa laka mas'uulsiin.
Si faylan la basanyin.
Jaadka madaasa islaanta oo laha qaadadi oo maas eh.
Eed iyo eed.
Si faylan la basanyin. Madan way taray haanshidun akhriya arinyogay. Igaartee waraaqda i akhriya yaa artay. Markun koowa sida ari madun daf yasi. Haanshida masawara ka weydiyahay masawar male. Koo kale ka sii dafi. Waxaan ma naga dhaaf, naga tuur, haanshida gemiba.
Eed iyo eed.
Koo kale hagaada faday, usunun way ka weydiiyay masawar. Jaadkiya madun hor laka qiibiyahay.
Masawar le wala ka ogaado kor.
Masawar le la fadahay madun la aragay. Haanshidun ma walaanka yaala la akhriyo maka jar. Markaasa lanko aan waraaqdi iga tuurin aniga lacaga igu taashe. Markan ay binto ani wax makuu sheegay ari koowa surumi. Annaga waxaan nahay 18 jir baan nahay. Ma fahmaysaa? 18 jir baan nahay. Markii 8 aan jirnay ayaa dagaalku dhacay. Meel wax laga barto, meel wax laga akhristo, anugu ma arkin.
10 sano bal ma arag.
18 sano.
Okay.
Markan ma ereena haddii lacag nin kaa qabo oo lagu soo baroominayo, noo sheeg, waa soo baroominayna yaa ereen.
Yacni dagaal lay buu.
Haa, lanka walko qaba nin sheeg, hoogaan ka qaadane, weeraraane yalin. Maya, ani waxa baroomis ani maya marabo. Markun koowa haboode weere. Eed bintu ah wax makuu sheegaa, ninkoo dadkii hor ahaa oo dameerka dhaaminay oo agaabow la dhahay, inta soo maro. Ninkaasaa wax akhrin yaqaan oo dadkii hore ka dambeeya. Dadkii hore dhan adduun walba ma yaalo, moogta walba roogo. Dad hata koyle araaba dhama, meel dhan roogo, ogtaada. Gori lay wadlaan, gori wajid malan kala male. Markuu ninkaas anoo bii ii shabaa rukunkeyga as yahay, waa suga haddaas i imaana, ya ertiyan.
Eed iyo eed.
Lankii aan kooy. Marka abato fuustadii shalay itii maanta keen isku soo dar yahay.
Warqadun in akhriyo markan.
Horta fuustada iyo waxa anaa ku siinaye, waraaqda iyo akhri. Maya, ani maka gaaro dameerka baabuur iga dardara. Jidka ugu soo tagay dameerkayga waa socdaa. Waan ku soo laabtay isii. Labadii fuusto tii shalay itii maanta isino hay daahinina. Waraaqda horta i akhri walaalo. Kaali shaaha u keen, shaaha keen. Shaahi madil sheen abaarataada. Shaahi madil sheen, shaahi la sheego madun walaago surme. Walaago surme.
Eed iyo eed.
Keen haanshada kin akhriya madun. Haanshada kaan ah waxaa kugu yaalo, haanshada lacagaa kugu taalo.
Taas ma gobroga ngata?
Haa, gobroga ahay. Markun walbarasho laanti an oo qufulun ya Baydhabo koy madan. Madan heestunga suubiyo. Cayaala aruursaday madan. Cayaalka wayba an dhiibay gasacyo oo dawaad ka jarta.
Dawaad hata way hilmaamahe, way bo hanqasa la eray, hanqasa ila iyo qad ya leyn.
Jaqaf.
Oo loog lakametela yaa hahaabi jaqafeedya qaaday madun jawaadiya lakaga jiide. Markuu looganga tawaadi laka abtuge jaqafeedi looga lakaweeli.
Garboo la saaray.
Haa, madun salam wejid madun arinyoga heesti xafisi bari. Markaasaa maalinkay dooshe midiida midiida marka mayna eda koraasi dugsilowa dalkay i dadkay i diintay daraadiyowa dawaad i galan wejide dugsi weydiye dugsi wey meel dugsi yaala meel walbarasho yaala.
Quraanka hataa meel.
Quraanka hataa miya.
Cajiib waay.
Marka mayle maalinkee dooshe midiida jidka la mareeda laamiga maraan ebedkay ku damboy markaas heestu mudusaasahayte way dhihda ini walaa la kabsada oo iskoolka bartamaha anka horeey iskoolka la fur Baydhabo.
Cabdalla Deero.
Cabdalla Deero la bahi iyo anka horeey meela madun iya macalimiintii meela heestii ka qaado kale iskoolba kasta sedani ya heestuma baraani madun ardada hees iskoolka saan ka horeeya barasha heestu marka macnaa shaqaab jirta.
Qaabkaas ka waayahay, waa tahay abwaankeedaan mahadsanyi. Waliba antaha ka hiraane qaybtii koowaad waraysigii una laweeldhani afyaal Maxamuud Xaaji Maxamed oo ka maga dheer Abwaan Tarash. Waliba nagada doone waraysiga nooca oo kale ko musalsal ah ama qiib qiib una un duubana, isla markaasina bulshada Soomaaliyeed meel kasta roogan, gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed ee sida gaarka eh ankatahan TV-gan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku faa'iidaysadaan abwaanka iyo weliba macluumaadka iyo cilmiga badan oo dhinaga fanka ee usaka jara. Abwaane keen mahadnagaana, si eeda waana keen ka mahadnagaana. Waybana rajeeyana insha Allah in bulshada eedan ka faa'iideeyi doonto. Guud ahaana barnaamijkii intaa gebagabayana meerisin kula dareertana telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inta barnaamijka lamadan reedan kulman baasin kugu tabaanaysaasiyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.